Nambarka may leedahay?
Tan hooyadeed.
May kaa qabatay mise way kaa soo wacday?
Nambarka hooyadeed hataa maxaa isticmaashaa walaasheed ka yar.
Daawadi.
Wiil asxaab yihiin waa igu dhiib.
Iya.
Igu dhiib.
Ma taqaani.
Ma taqaani ah Soomaali xumaatan. Yah?
Hooyada ma qabta baxoy. Maxaa yeelay afsaamada xumay ma cadaan basal jidkiisa ma u dhiwad. Aku qosli.
Oo maamada miya?
Iya.
Hooyo see tahay?
Waan fiicana.
Aaday i ceerisee.
Haa, risiirin hadda maxaa?
Maxaa gabadhaad gaashaanto waa wiil ma isbaran karaan miya?
Maya.
Eh.
Ma baran karto.
Eh.
Waa ilmo yar.
Yah?
Ilmo yar oo naasa nuugahayn waaye.
Isu celinaya marka ama sidii u kala adkaanayna.
Midda go'aanka gacanteeda ku jira. Hadda maaha.
Go'aanka gacantaada ku jira mise gacanteyda?
May, gacanteeda ku jira. Gacantaas ugu jira. Dumar hatee.
Hadda ka waran marka dibaddaas kugu soo laaban, maxaa ka leedahay?
Waaba ceebba go'aankayga inaa ka soo laabtaane.
Nin rag iska dhig, ma fahantee?
Markii hore maxaa lagaaga tegay?
Anaa doqonnimo sameeyey, ma fahmino.
Muxuu ahaa doqonnimadaas?
Yani wiilka is jecleen, laakiin anaa nin kala shaqaansa soo maha.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhiyaa. Halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yeeli karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin studio maanta wiilaa ka buuxaan, last time maybe gabdhaa ka buuxeen. Oo loo kala qiiminaya soo ma. Waa isla arkaynaa yay tijaabsanayaan, yaa la khiyaani doonaa, yaa se la sheegi doonaa. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe isaartid. Aad aa mahadsan tahay. Sidaan la socdo, wiilkan barnaamijuu rabaa, sidoo kale wiilkan barnaamij rabaa, wiilkaas barnaamij rabaa, ayagu la socdaa maleynaa. So odeegeena soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Faysal.
Faysal oo kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaa fadhidaa maanta?
Waxaan u fadhiyaa inaan qiso jaceyl ka sheekeeyo. Aanan tijaabsado qofkii yacni qisadaas ama xanuunkaa igu reebay. Yeah. Sababtoo ah ilaa hadda way taagan tahay qisadii.
Yacni gabadhaas jawaabsan rabtaa?
Yeah.
At same time gabadhaas qisa ida dhex martaa rabtaa inaa wax yar ka tataabatid.
Inaan ka wax yar ka tataabsado.
Adoo soo koobaysid.
Yeah.
Okay. Sidoo kale waxaa fadhiya Waxaa u fadhidaa?
Xamza Maxamed Axmed. Inaan laba qof tijaabiyo.
Laba qof?
Haa.
Maxay geliyey?
Qof aan jecel yahay iyo qof aan asxaab aan nahay oo aan ka shakisanayo inuu maaragtay igu tashanayo sida anoo jecel camal.
Waay, maxaa?
Macnaha 24 hours adii time anaa isiisaa. Adii waa inta badan waa ii garab dhigtaano.
Way?
Waa macna waa ii garab dhigtaa si waa
Yani calaamadaha ku tusinayo inay ku yar jeceshahay.
Haa, haa.
Waa ku jecelahay si toosa kuma dhihin?
Laakiin ma idhin, haa. Laakiin waan ka dareensanahay.
Adiga ma jeceshahay? Ya.
Waa ka dareensanahay because qofku waa fahmi kartaa maogtay markuu maaragta uu ku raadsanayo.
Aha, oo ku rabo.
Ha, uu ku rabo. Marka inay rabto aan rajeynaa qofta ama macnaha aan fila.
Okay, so waxaa jirta gabar xiriirkaa la dhexeeyo oo si toosa u fiirsan rabtid. Sidoo kale waxaa jirta gabar asxaab tihiin oo wada sheekaysatiin, kasoo damac iyo waxbaa ka dareentay, si toosa ma laakiin ayadana fiirsan rabtaa.
Haa, sax.
Intaa ogtahay qof may la socotaa ayada?
Wallahi ma ogaan kari because qof 24 hours anaa time isiisaa.
Okay, diyaar waay, dhima leh. Magacaagan waxaa tiri?
Xamza Maxamed Axmed.
Xamza iyo Faysal.
Faysal.
Faysal, adaan kugu bilaabayaa. Se wax u rabtay adiga, nooga sheekay.
Okay, qisada haddaan guda galo hadda.
Adoo soo koobaysid yaa.
Yeah. Inan baa xiriir inaga dhexeeyey anigida adi muddo 7 bilood ah. Marka muddadii 7da bilood, adi bishii toddobaad, xiriirkeena marka hore si wanaagsan u socday, si wacan u socday, waan isfahnay, laba qof oo isfahma ahayn. And then waxaa dhacday marka bishii toddobaad inaan isbeddel ku arko qoftii oo habeenba habeen ka dambeyso inay busy noqoto. Ma xumo, balse laakiin hooyadeedii marka hore la hadli jirtay habeenkii.
Ayada.
Haa, 20 daqiiqo ama 30 daqiiqaan siini jiray, and then way iisoo laaban jirtay. So marka waxaa dhacday yacni habeenihii dambe in yacni waqtigii uu bato, uu sii ziyaado camal.
Waqtigii lagaa maqnaa.
Ha, waqtigii liga maqnaa. Macnaha marka hore 20 daqiiqa liga maqnaan jiray, mogtahay? Waxay noqotay marka in 1 hour, habeenkii ku xigto 2 hour inay noqoto. So anigana waan weydiiyey, waxay igu tiri waxaan la hadlaa hooyo. Marka waxaan ku idhi aniga waxaan is dhahay maadaama family issue inuu jiraa laga yaabaa ay kula wadaageen, ay kaa qarinayso. So waxaan is dhahay marka waxba ha ku qabsanin. So arrintii way sii ziyaaday marka. And then maadaama aan hal meel wada joogno, kulankeena xitaa markii dambe wuxuu noqdaybo inaana kulmin aniga iyada. Marka dambe ay mar walba ay dhahdo markaan dhaho waan kulmayna, ay dhahdo mashquul aan ahay camal. Marka waxaa dhacday habeen habeenaha kamid ah waxaa ku yidhi Nambarka screenshot iga soo qaad.
Nambarkee?
Yacni qofkii la, macnaha hooyo.
Qofkii la hadlaysa.
Qofkii la hadlaysa camal. Maadaama aan shakiyade, waqtigiina uu sii socdo, waxaa ku yiri marka nambarkii screenshot iga soo qaad, iisoo dir. Adi qayli iyo isqabqabsi kadib way iisoo dirtay nambarkii. Screenshot ay iga soo qaaday. Marka dee maadaama aan isiri adaa khaldan, waxaan yacni qoftii markaa waa raaligeliyey, oo maadaama qaladkii anaa dusha iska saaray, waxaa isiri marka raali noqo, ilaan wixii jira Ilaaha og, soo maga?
Sax.
Marka intaa markay tahay, maalin waxaa dhacday maalmaha kamid a marka inaan outing aadna aniga iyada. Waan soo raacnay, waxaan aadnay, inaad taqaana mooye, meel Two Rivers ay dhahaan. Aan aadnay. Meeshii baan waqti ku wada qaadanaynay. Adi muddo kooban markaan waqti ku qaadanay, waxay igu tiri camal suuligaan aadi. Maadaama ay suuliga aaday, telefoonkaa meesha yaalla marka. So marka marka horena ma dhihi jirin telefoonkaaga i tus markaan kulmi jirnay, maadaama waxaan diidanaa isqaqabsiga iyo shakiga dhalanayo meesha iyo qaylada imaanayso. Marka waxaa ku yidhi, way baxday, suuligay aaday, telefoonkii waan soo qaatay, sida loo fura aqaanay. So marka qoftii waxaa dhacday marka telefoonkii markaan baaray, wax caddeen ah meesha ooguma tegin. Waxaan dareemay marka qof foojigsan inuu yahay oo is ilaalinaya inta badan. Ha. So marka magacii baan soo xasuustay marka, oo yacni ahaa Ruuxii camal, sidaa u taqaana nafteyda camal ay ku save garaysay nambarkii screenshotka camal, haddaan sheekada dib ugu laabano. Nambarkii ay dhehayso hooyadii aan la hadlaya.
Okay okay
Ha, Ruuxiyaa ku save garaysnaa markaan telefoonkeyga ku dhex arkay. So marka magacii baa igu soo dhacay oo ah Ruuxii. Waxaan qabtay marka, waan search gareeyey, Ruuxigaa meesha aan ugu tagay.
Meesha WhatsAppka ku search
Meesha WhatsAppka. So marka wax message meesha uguma tegin, ya callal le arkay. So marka infogaan tagay, meesha detailska saa u taqaano aan tagay, waa fiiriyey nambarka, waxaa arkay inuu nambar Kenyan yahay, hooyadeedna qurbehay ku maqan tahay. Soo ma garan? So marka waan arkay, waan iska yacni wax hadal ama yacni waxba ma weydiin, maadaama dee meesha aan si faraxad aan ku wada imaanay labadeenna, aan aan waqti wada qaadanaynay.
Out wada joogtiin, date wada joogtiin.
So dee inaan keeno qayli iyo yacni wax lamida waan ka gaabsaday marka. So adii abaara 5 minute markaan joognay, waxaan ku yidhi ina mari, waan laabanaynaa. Islii markaa imaaday marka waxaan meel restaurant ah aan fadhiisanay.
Haddana?
Haa, haddana. Maadaama aan kala tegi rabno dee oo xaafadda ay u socoto, waxaan diidanaa marka telefoonka dee wax liskama fahansiin karo. So face to face aan rabay marka inay wax walba iigu sheegto.
Aha. So markii hore Two Rivers oo maqaaxi ma fadhiyeen?
Haa, maqaaxi baa fadhinay dee. Markaa mogtahay waan iswada raacnay, markaa bixinay laba qof oo faraxsanaa ahayn. Waxaan diidanaa marka murugtii ama waxaan ka xumaaday inay dareento. Aa diidanaa. Maadaama marka ay hadda xaafaddu u socoto
Waa caadi.
Haa, waa caadi marka hadda. So marka meel baan fariisanay, waxaan ku yiri, inan yahay, maadaama aad igu tiri waxaan la hadlayay hooyadii habeenahan dhan oo waa mashquulsanaa oo busy baa hooyadii ku ah ay dhehaysay, dee hooyadaa ma aha nambarka, dee waan arkay, nambar Kenyaan ayuu ahaa, hooyadaana dee dhanka ay qurbay ku maqan tahay. So marka waxa xaqiiqada ah ii sheeg, waxaa jirana ii sheeg. So waxay igu tiri marka yar aan asxaab nahay ama wiil aan asxaab nahay waaye. So marka waxaan ku dhahay, sidee yacni asxaab aad ku noqon kartiin maadaama uu xiriir jirin, intaana aad wada hadlayseen, yacni maxaad ku wada hadlayseen, muxuuse noqon karaa waxaas?
Okay okay
Ha, maadaama 2 hour, 4 hour qofaa asxaabtiin le intaa ma wada hadli kartiin. So waxay la hadlaysana inan ma aha. Ee waa nin raga waxay la hadlaysay. So marka waxaan ku yidhi, waxaa jira ii sheeg, maadaama aan dareemay inay dee wixii saxda ay ii sheegaynin oo dee meeshii ay waxba ku haynin. Meel aan joognay, yacni meel restaurant ah, dee maadaama hadallada aan isdhaafsanayn hadalla khaldan uu ahaa, aniga meesha uga soo kacay iyadoo fadhido. Waa kasoo tagay. Waa soo baxay, xaafadda iska soo aaday. Xaafadda markaa imaaday waa fariistay, waxaan go'aansaday in yacni aan go'aanba ka qaato qofta.
Ayada dhanbo.
Ayada dhanba faraha aan ka qaado. Way soo wacday, markaan ka qabto adii hadalla ila imaanaysay, ande waan ku jiraayay. Soo masajyada reply uma jawaabeen. Markii dambe way igu cajistay, way iska kay dhaaftay.
Okay, kadib?
Kadib markaa iska kay dhaaftay, sidii aan ku kala aamusnay. Soo muddo kadib ayay isoo qabatay, number cusub ay isoo qabtay. Marka waan ka qabtay, waa inantii. Waxay igu tiri marka
Waa waqti intee u dhexeeyay marka?
Adi waqti waxaa u dhexeeyay bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 3 bilood meelaha adi u dhexeysay aan kala maqnayn. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Callka ha igu jarin horta." Waa isla anigii. "Callka ha igu jarin, inaan kula hadlaa rabaa." Okay, waxaan ku dhahay, "Maxaa igala hadlaysaa camal, maxaana iiga baahan tahay hadda oo aad iisoo qabatay? Ileen waa wadaneysatabe." Waxay igu tiri, "Horta maadaama aad arrintii fahantay, nin aan kugu qiyaamayay ayuu ahaa oo family aan nahay aniga." So marka waxay igu tiri, camal hadda waan kala tagnay, waan isfahmi weynay. Yacni sidaadoo kale camal uu noqon waayey, camal booski waa uu kasoo bixi waayey ay igu tiri. So marka waxaan ku yidhi, hadduu booskii kasoo bixi waayey, dee rag way tuuran yihiin adduunka, lagama waayin. So marka dee maa raadsatid, ani maxaa iga soo doontay? Ilaa ani waaba i tuurtabe. Haa. Sababtoo anoo xiriir ani ada aan leenahay aad qof kale igu keentay. Waxay igu tiri, "Hadda waxaas dhan iskiilow, sidii hore si ka wanaagsana hadda kuu noqonaa." Ee maxaa ka leedahay? Waxaan ku yidhi, waxba ha ii wanaagsanaanin, maadaama sidii hore aad u wanaagsaneed aad noqon weysay, booskiina aad kasoo bixi weysay, aad i khiyaantay, ani waaba kaa go'aanaa kaa qaataba. Haa.
Qof aa istaqaani mar kale ibara lama dhehe.
Haa.
Already waa isnaqaana labada.
Already waan isnaqaanaa ani adi, waxaa tahana waa garanaa. So marka waxaa ku yidhi, inan yahay dee qof kale raadso. Marka waxay igu tiri, "May, ma rabo qof kale, adigaan kuu baahanahay, inaan isku soo noqonaan rabaa, dambena kuma qiyaamayo, xiriirkaasna cashir uu ii noqday. Waxaa rabaa inaan isku soo laabano." Marka hadda waxaan rabaa yani go'aankeyga inuu khaldan yahay ama inuu saxan yahay inaan bulshada soo bandhigo, adigana ka Ridwaan ahaan tale iyo aad igu darsato wixii ra'yi ah. Hadda marka xaalka xagguu marayaa. Hadda way la soo hadashaa.
Markay kula soo hadlaysay ee hadalkaas iswadaarsanaysan gortay ahayd?
Oo yacni waxay ahayd camal bishii sagaalaad dhammaadkeeda.
Okay, so 2 bilo camal aa kasoo wareegtay.
2 bil camal aa kasoo wareegtaa.
So hadda mase socotiin mise yani statuskiin maxaa hadda?
May, hadda waxaa waaye yani way la soo hadashaa, xaaladeydu way wareysataa camal.
So waa ka ogolaatay hadalkii?
May.
Codsigii?
Kama ogolaanin.
Laakiin
Weli kama ogolaan, just laakiin sidii hadda waxay iisoo wacdaa friend camal, yacni xaaladaada ka waran, sidee tahay, alxamdulilah, sheekada xaggay ku dhammaataa. Hadda anay iga sugaysaa wixii yacni go'aan ah waxaan gaaray ama inaan fasaxaayo oo aan dhahayo yacni dee kuma rabo, ama aan dhahayo haddana mar labaad soo dhow.
ama soo dhow, wax kasta sidii aan ka dhigna camal.
Haa.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa inaad kala saartid.
So marka hadda inaan kala saaraan rabaa, bulshadana aan usoo bandhigo, maadaama go'aankii inuu khaldan yahay ama inuu saxan yahay.
Adi xad maxaa ka fikiraysaa marka? Maxaa is leedahay waa samayn doontaa?
Wallaahi hadda maadaama aan go'aan gaaray, dee go'aankayga inaan ka laabto ma rabo.
Okay, so weli
So haddana weli still waan jeclahay qofkii oo jecelaan u qabaa.
Jecel hadda u qabto, marka hore kama tageen sooma?
Yaa kama tegi lahayn, laakiinse waxaa oga yani qofka waxaa la yidhi mataqaanaa, tag lama dhaho, wuxuu ka tagaa la tusaa, soo ma garan?
Okay, yani adoo dareen kugu jiraa go'aansatay maadaama dee lagu kor khiyaamay,
Dee aan meesha ka tanaasulo meesha inaan ka tanaasulo maadaama uu nin raga soo galay meesha.
Okay.
Haa.
Diyaar wa, si fiican aan kuu fahmay, dhima leh. Dee wixii kasoo baxa arkayna horta inay qof leedahay in adiga ku sheegi doonto. Hadday ku sheegto, go'aankaada iska leh. Ileen qofka adaa la dhaqanta, mogtahay?
Haa, dabcan.
Adaa ogaan kartid in yani qof u qalmo inaad second chance siisid. Adaa ogaan kartid inay u qalmin inay tahay qof second chance. So laakiin waxaan ku xukumi doonaa hadal kasoo yeeri doona. Hadda kuma dhihi kara isaga laabo, ma ogi xataa inay qof kale jecesha.
Haa, dabcan.
Soo ma?
Yes.
So asla fiirinayna, ayadaa wacinaa. Hadalkeedaan ku qiimeyn doonaa. So okay ma?
Ha, okay.
Magaceeda?
Magaceeda Ayaan waay.
Ayaan, intee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Adiga magacaagana?
Faysal ama Faazuul.
Faazu.
Aan ku magac dheeraa.
Okay, Ayaana la wacaa, Faysal ama Faazu sugaynaa.
Aa laga Sugaa. Haa.
Sheekadaada clear waaye, waa arkaynaa. Nambarkeeda ii sheegaysaa, xaggaa kala soconaysaa. Ii yeeri, dhimana nambarka anaa jaraayo. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, see tahay?
Waa fiicanahay.
Waxaan la hadlaa umaleynaa Ayaan.
Sax, Ayaan waaye.
Ayaan, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa fiicanahay. Ayaan, waxaa kula hadlaayay Ridwaan Isaaq.
Maasha Allah, haye.
Barnaamijaa sameynaya. Ah, qofaa ku tijaabinayo.
Haye.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Wuu jiraa qof aa jecel yani.
Daacad u tahay?
Mhm.
Qofka adii jeceshaa magaciisa?
Adiga ii sheegi kartaa?
Adaab ku weydiiyebe.
Okay. Wuu jiraa qof aan isjecelnahay, laakiin hadda isku yara dhacsan, ma fahamtid?
Aha.
Marka inkastoo khilaaf jiro, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan isku soo noqono. Wiilkaasna waxaa la dhahaa Faysal Maxamed, Faazulna waa dhihi kartaa. Okay.
No, qof kale. Qof kaloo khad ku jiraa jiro oo
Qof kale jira ma dhahde?
Ah.
Maya.
Exteedu waa uu lahaa. Qof hore u shukaansanaysa maa jiro?
Adiga waxaa i weydiisay mugta qofkaa jeceshahay sheeg. Ani waxaa ku dhahay qofkaas jecel wuu jiraa, isku dhac wuu jiraa, laakiin qofkaas waa jeclaan lahaa inaan isku soo laabano. Wiilkaas sitan waxaa lahaa Faysal Maxamed, Faazulna waa dhihi kartaa, sidoo kale Xigmaawina waa dhihi kartaa, okay?
Qof kale ma jiro?
Maya, Ridwaano, i aamin.
Okay. La hadal bal qofkan miya wiilkaa sheegaysa.
Okay.
Hello.
Ah, Faysal.
Ii waran.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah.
Ay, maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Waxba kuma dhihi karo, sooma?
Okay. Isu celinaya marka ama sidii u kala aamusnaanayna?
Midda go'aanka gacanteeda ku jira. Hadda maaha.
Go'aanka gacantaada ku jiraa mise gacanteeda?
May, gacanteeda ku jiraa. Gacantaas ugu jiraa. Dumar hatee.
Ma tiri?
Haa.
Haye waayahe, hadda ka waran marka dibaddaas kugu soo laaban, maxaa ka leedahay?
Waaba ceebba go'aankayga inaan ka soo laabtaane.
Go'aankayga?
Inaan ka soo laabto ceeb waayo, sooma?
Okay, haye waayahe dee nin rag iska dhig, ma fahantee?
Okay, waaye.
Soo laabanaynaa, okay?
Qof rag iska dhig, waa isku laabanayna maa tiri?
Waa soo laabanaynaa hadda.
Micnaheeda maxaa laga wadaa marka?
Yacni laba qof oo dee jeclaa dib ka noqonaynaa, kan dib baa ka midoobeynaa, fahanti?
Ah, markii hore maxaa lagaaga tegay?
Anaa doqonnimo sameyn, fahmino?
Muxuu ahaa doqonnimadaas?
Yani wiilka is jecleen, laakiin anaa nin kala shukaansa, soo maha?
Maxaa u shukaansatay? Maxaa ka weysa kan?
Waxba kama weyn, ninkaanaa fiican, fahanti? Ninkaan nin waxaa waaye ku dhaha Faysal farta ka xiran.
Ya?
Ninkaanaa fiican, Faysal fiican, laakiin waxba kama weynin, laakiin wax kastoo yacni qoro waa mare maho. Marka saas waaye seenteeda ho.
Oo qofkii kale haddana kala yaacdeen miya?
Mhm.
Okay. So doqonnimaa samaysa?
Doqonnimo sameeyey, laakiin Faysal wax walba waa fahantay, mar hooya u ahay, mar jecel baa u ahay, mar walaal baa u ahay, marka everything.
Ah, doqonnimada ma weli kuu dhowdahay le haddana doqonnimo kale lay samaysaa?
Fiiri adi xeer baa aqaanay.
May, qof hadduu hal mar fududaado, mar labaad inuu fududaado u badnaanay moogtahay. Marka maadaama aad doqonnimaa samey tiri ama still around you lay tahay.
Ma dhaceyso, ma dhaceyso. Mar dambe agtada ma soo istaagi doono, anagoo lamaane macquul inaan ku imaano next, insha Allah.
Go'aankayga weli laga wada hadlin be. Tan kale maxaa keenaa horta? Okay.
Dhib malahan. Marka ani adiga wada hadalno, heshiino, wada fadhi badan sameyno, tashi fara badan sameyno, okay?
Waa arkeyna.
Okay. Aha. Qoftan runta sheegtay in wax idinka dhexeeyaan, in weli hurguf yar jirto, in weli khilaaf jiro way sheegtay, laakiin weli magacaaga way sheegtay. So In yar wax daacad ka yihiin.
Dabcan.
Qofka hadduu qalad sameeyo oo qirto qaladkii sameeyey, daacadnimay meesha ka cadmaho.
Yes.
Marka waa arkaynaa. Faysal, aad mahadsan tahay.
Okay.
Mr.
Xamza.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Adna waxay ahayd sheekadaada.
Laba qof inaan tijaabiyo. Qof aan isjecelnahay oo muddo dheer isla socono iyo qof aan asxaab aan nahay, laakiin aan uga shakisanahay macnaha inuu Haa.
dareenku haayo. Ay ku jeceshahay. Okay, si toos u galaynaa si waqti u save garayna, soo ma? Okay, waxaan ku hormaraynaa qoftaada.
Sax.
Maadaama muhiim kuu tahay. Intaas la socotiin qoftaada?
Like adii 1 year.
Yeah.
Hal sano.
Hal sano. Okay, dhib ma lahan. Magaceeda?
Magaceeda waa
Magacan ka sugaynana waxaa tidhi?
Xamza.
Xamza.
Ama Sirta.
Okay.
Magacan ku magac dheer.
Okay, nambarkeeda?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Nambarka may leedahay?
Hooyadeed ma fiirina. Tan hooyadeed.
May kaa qabatay mise way kaa soo wacday?
Nambarka hooyadeed hataa maxay isticmaashaa walaasheed ka yar. Inay isla joogaan macquul waay.
Okay. Hooyadaan leedahay, hooy, gabadhaada u dhiib, waa la tijaabina. Khatar waaybe. Eh? Okay, sheeg bal gabadha hooyada nambarkeeda. Bobsii bal, okay.
Sugada soo xasuusta.
Oo nambarku uma save garaysan miyaa kan hooyada?
Wuu save garaysan, taariikh ku save garaysan, anigana wax kale raadinaya.
Taariikh ah?
Mhm, hakana.
Nambar taariikh lagu save garayna muxuu ah?
Maalinkaas barna waa maxaa qortaa 07.
Hello.
Hello. Hello. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waan fiicana.
Ma joogtaa?
Ya.
Baarbe.
Yaa wadi.
Wiil asxaab yihiin waa igu dhiib.
Ya.
Igu dhiib.
Ma taqaani.
Ma taqaani ah Soomaali xumaatan ya.
War iyada ma qabtay baxoy. Maxaa iyada afsaamada xumay ma cadda basal shidkiisa ma u dhiwad. Xagu qosli.
Oo maamada miya?
Ya.
Hooy, see tahay?
Waan fiicana.
Aaday i ceerisee.
Haa, risiirin hadda haa.
Maxaa gabadhaad gaashaanto waa wiil ma isbaran karaan miya?
Maya.
Eh.
Ma baran karto.
Eh.
Waa ilmo yar.
Ya.
Ilmo yar oo naasa nuugahayn waaye.
Weli naaska ma ka go'in miya?
Maya.
Maxaa dhacay?
Oka.
Hay, maxaa gabadha waxaa rabtaa inaa guriga ku joogta adi?
Ay joog haa guri.
Wiila hooyo u noqonee maxaa?
Ya.
Gabadhaas waa dhashay moogtahay, wiil adiga dhalana hooyo u noqoto.
Waan dhalay laakiin weli ma gaarin waxaas.
Hee.
Maya.
Meeqa sanaa sugaa?
Ya. Meeqaa sano sugaa?
Haa.
Waqtigeedka uma joogo.
Wah, waqti isii hay adi.
Maya hooyo. Degan hooyo hadaa tiraade.
Ya.
Waqtigeedka uma joogo.
5 sano?
Maya, maya. Shantee sana.
Hee, laakiin
20 sana kale kadib ma sugi.
20 sano waa sugi karaa, laakiin ani qof diyaarsan ayaa lacag waa haystaa.
Haya, Ilaahay kuu barakeeyo.
Aha.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Saas maa leedahay hadda?
Aa.
Waa igu adkays.
Aa.
Ay, dhib male, dhib male, dhib male, hay.
Maamada fara la gashay.
Aadee ugu fog ya hooyadeed miya?
Mhm. Hooyadeedaan filaa.
Gabadha u malaynaya maamada xataa ma weyniya?
Ha, maamad ma weyno because ayada xitaa hal wiil ka weyn bis.
Gabadh yaraa u malaynaya no marka hore ma gelinaya. Hadda gabadha waa la qaraaci doonaa umalaynaa.
Ma qaraacayso caadi.
Okay, tan asxaabta tiina iyadana si asxaab ku noqoteen horta intaan wicin ka hor?
Yo, TikTok live baa soo geli jiray. Live aniga leo xaggaa iska imaani jireen ayagoo asxaab badan wiilkan kamid ah adii waqti iskala qaadan jirnay. So adii marka TikTokteydana nambarkeyga hoos ii yaala. So xagga iga soo qabatay, saas ay u sheegtay magaceeda inaad tahay gabadhaas oo markaa livekeyga joogtay, sidaas la isku baran.
Okay, marka isku soo dhawaanshahan kugu soo dhawaanaysa waxay tidhi ama dareen wax ku jiraan.
Ha.
Dhib ma leh.
Because
Ayadana waa fiirin aha.
24 hours dii qof asxaabeed waqti ku siinaya ma lahan.
Waa jiraan asxaabnimo dad laga yaabo in
Asxaab kulu gaaray sidee saaxiibnimo.
Meel kale inay qof kale lahayn laga yaabo ay single tahay ama dhib male, laakiin waa arkaynaa.
Insha Allah.
Magaceeda?
Maxaa la taas Caasha Xasan Cumar.
Caasho.
Caasho Cuud Xasan Cumar isku.
Magacaan ka suginayna?
Xamse sidoo kale.
Okay, nambarkeeda?
Nambarkeeda waa ayadana 01 waa ayada.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Caasho.
Hee.
Waa fiican tahay soo maa?
Ha, alxamdulilah waan fiicanahay, adigana?
Waa fiican, alxamdulilah. Caasho, waxa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq.
Hay.
Oo barnaamijaa sameynaya tijaabi jaceylkaaga, wiilaa ku tijaabinayo.
Hay.
Jecel ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Qofaa jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa, daacad ahay.
Okay, qofka adi jeceshahay magaciisa?
Xamse Maxamed Axmed.
Ma jeceshahay?
Mhm.
Oo xiriiraa kaala dhexeey?
Mhm.
Ehe, ma aqaani, xiriir maa kaala dhexeey? Haa, maya?
Haa, haa.
Ya.
Haa.
Oo asna waa ku ogyahay, adna waa ogtahay inaad jeceshihiin mise what's happening?
Yeah.
Ma ogyahay inaad jeceshahay?
Haa, wuu ogyahay.
Adigna waa ogtahay inaad jeceshahay?
Mhm.
Xamzaan lahaa.
Haa.
Intuu joogaa?
Nairobi.
Kan miya?
Ya.
Wiilkan miya?
Hello?
Wiilkee waaye?
Hallo.
Waa ku maqlaa.
Caasho.
Hee.
Ii waran.
Waan fiicanahay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Qofka xiriir leedahay ma anaa?
Haa.
Oo cada?
Mhm.
Haye.
Goortee xiriir dhex maray labadiina?
Casho.
Hee.
Ani adi asxaab lamanahan miya?
May.
Oo ay jeceshahay?
Mhm.
Haye.
Casho.
Hee.
Xamse ma ogta inuu naa kala jecel yahay?
May.
Gabar kaluu tijaabsanaya. U sheeg bal gabadhaad tijaabsanaysa magaceed muxuu ahaa? Aha. Gabar kaluu jecel yahay ninkan, gabar kaluu fiirsanaya be. Wuxuu lahaa qoftan asxaab un baana, say iisoo fiirinaysa, say ila hadlaysaa, kaga shaki kulahaa inay jeceshahay in kale. Saas un baa lagu tijaabiyay adi.
Saasaa lii tijaabinaya miya?
Haa, adna waxaa leedahay waa is ognahay. Maxaa been u sheegi? Mise asaa been sheegi wey? Maxaa yaa been sheegi wey?
Asaga le been sheegooya.
Oo waa ku jecelahay maku dhahay?
Hmm?
Waa ku jecelahay maku dhihi jiray?
May.
Hee, suu been ku sheegaya marka? Waa ku jecelahay weligaa maku dhah?
May.
Adiga ma dhahda?
Haa, waan dhahay.
Makuu sheegay inuu naa kala shukaansado?
May.
Okay, so adiga waxa ula hadashid ee mar kasta waqti u siisid waa rajo iyo jaceyl aa ka leedahay waa?
Haa.
So maadaama naag kalaa jecelahaynu ku dhihin, adigna jeceshahay, waxaa istiri waa ku ogol yahay camal xiriir ku jirtiin, waa qiyaasta yacni waa isku aadiisata miya?
Saas le waayo maleeyaa.
Aha, laakiin weligaa ma weydiisay inuu ku jecel yahay in kale, qiyaastaada markii laga baxo?
May.
See ku ogaatay marka inuu ku jecel yahay asaga? Yacni maxaa ku tusay inuu ku jecel yahay?
Wuu isoo xiriiriyaa.
Bisle?
Mhm.
Oo keligiis ma kusoo xiriiri adiga? Qof kastoo kusoo kan deriska xataa uu ku jecel yahay ma haddii lagu soo xiriiri ma?
May, maxaa? Laba qof mar walba hadday wada xiriirayeen, maxay ku tusinaysaa?
Aha, weydii bal hadda marka qoftan uu fiirinayo uu sheegaya maxaa, weydii bal, wuu ku maqlayaa, la hadal. Way dimis.
Walaa waa jirtee.
Qoftan marka hadda adiga maa ka qaldan mise ayadaa kaa qaldan? Weli uma sheegin inaa qof kale jeceshahay adiga.
Ma isku imaanbo.
He.
Waxa ma isku imaan, qof maa jeceshahay. Haddii qofka ku dhahay xiriir maa leedahay, waa u jawaabaysaa mogtee. Adi markaa ka hadlayso TikTok si walaaltinimo leh. So markaa isoo xiriirisay 24 hours gabadha, markaa hataa waxaan qoray meeshii ku dhex jiraysaa.
Ya.
Yani WhatsAppkiga maaragtay. Marka aan soo qoraal ma qoray, marka wax ii soo qortay calaykum camal soo ma soo dheyso. Wa calaykum salaam aan qoray, bluetooth dhaqso dhici, dhaqso fiirin, dhaqso soo jawaabay, macna meeshii ku jiraysaa.
Chatka ma ka baxdaba?
Chat ma ka baxdo. Haddii hadda ay dhihi lahayd xiriir ma leedahay, caadi si wax u jiro u sheegi lahay.
Hadda muu sheegay haddii marka kala bax bal, inkastoo ay nagu dimisaa ku celinaa realityga. Haddii ay gabar fiican tahay u sheeg, ani gabar kalaa la socdaa, mu kusoo gelaya mise runta u sheeg. Already waa anaaba sheegaba, laakiin sirtaada yareed waa qarxa.
Halo Caasho.
Waan ku maqlaa.
Maxaa telefoonka iigu dimisay?
Waan maagay.
Wax ma kuu sheegaa? Ani gabadhaas jeclay, ma fahant?
Hay.
Haddaa aad soo gelayso oo ma aragtaa ile ninka ragga afar naag baa Ilaahay u baneeyey, ma fahantay?
Uma baahni.
Uma baahni.
Mhm.
Ay markaa dee asxaabnimadeena oo walaaltinimadeena ma wadno.
Nagama dhexayso.
Okay, caadi waaye.
Caasho.
Hee.
Ninka walaalnimo kama rabtid adi?
May, waxba kama rabin.
Ayada waxaa leedahay jaceylkiyaa wadeynaa, naagtaasna waa kasoo go'e mise waa kala tegaynaa maa leedahay?
Waa ku kala tegaynaa le.
Naagta in lagaaga soo tago ma rabta adi? Haddii kaa horeyda ka waran?
Ayada u taalaa labadooda, baaraka Allah leeyahay.
Oo adaa ka baxaysid?
Mhm.
Laakiin wuxuu dhahay asaga asxaabnimaa gabadhan u aqaanaa, aniga aa ula socday, ayadana weligeeda barnaamij xiriir maa leedahay iyo xiriir masab waxaas dhan ma igala hadlin uu dhahay. Adiga weligaa ma weydiisay inuu xiriir leeyahay?
Asiga?
Ah.
Aniga ma weydiinin.
He, muu kaa qaldan yahay hadda? Kaama qaldana maho?
Igama khaldano.
Haye, hadda si isku seexay marka adi hadda isax dhib male, wixii hore soo qaldamay hadda reality waa ogaatay. Ninkan gabar kaluu xiriir la lahaa, wuu la sheekeysanaya, adna walaalnimo iyo wanaaga ku wada sheekeysanayseen. Of course adig gabaraad tahay, bani aadanaad tahay, dareen waa ku geli karaa, qofkaa jeclaan kartaa of course, laakiin qaladka kaa dhacay wuxuu ahaa adoon weydiinin statuskiisa inuu xiriir leeyahay iyo in xiriir wada bilaabi kartiin, adoo weydiinin inaa isdhiibtid le adi adaa yacni taas ku fududaatay.
Waan weydiiyey, hataa maruu goor soo saartay waan weydiiyey. Wuxuu i dhahay waa walaashay.
Gabar soo saarto waa weydiisay?
Mhm.
Caasho. Gabadhii yariistii shalay soo saaraya.
Yariis ma ahan, gabadha weyn ee adiga meesha abuurta taagantihiina ku wadaa.
Oo haddii taa walaashii waa caadi waaye, taa dadka dhanaa og.
Tan adi shukaansi weligaa ma soo saaranin?
May.
Laakiin ayada may
Laakiin Caasho,
Hee.
macnaha haddaa macnaha qof ha ka hesho, soo ma dhahdi, soo ma dhihi, soo maxaa ma dhihi kartid aboohe waa ka helay asaa sidaa time aa ii siinaysay oo waqti iskula qaadanayni walaaltin.
May, ani waan kuu sheegay Waan kuu sheegay, aan kuu sheegay ma diidaniye.
Kor u hadal.
Qofka markuu waxa kuu sheego lama dhaho maxaa dhihi, aniga dan kale ayaan haystaa.
Hal mar kor u hadal walaalow, maqlo.
Qof kale ayaan la socdaa soo lama dhaho qofka.
Eh?
Qof kale la socdaa soo lama dhaho.
Haddii qofka markaa maaragtaay oo adiga waxa usoo bandhig, ani just walaashii camal ahayd oo asxaabi inaa waqti ku siiyo caadi waaye oo isla sheekeysano.
Sug sug bal. Weligiin ma kulanteen labadiin?
May, hadda dhow la isbaranay, soo kuma sheegin oo macnaha.
Intees taqaanin hadda?
Like 20 days, like 15 days meelaha camal.
Oh, so saas uma badno, waa laba isbuuc.
Ma badno. Xataa 15.
3 weeks camal.
Adi haa.
Okay, intee joogtaa ayada?
Gaarsoo joogtaa.
Okay, ma caadi waaye. 20 maalmood, 15 maalmood waa ka gaaray leedahay, dhib ma lahan. Caasho way demisay.
Wallahi mar labaad aad dimisay.
Way dhaarsataa qoftan.
Ah, dabcan.
Ma dhib ma leh. It's okay, it's okay. Okay, gabadhan waa isku dirtay, taasna weli lama xaqiijin inay ku jeceshahay kale. Baxraa ku jirtaa.
Caadi waay, caadi waay.
Subscriber cannot be reached.
Wadansan yahay kan labadiyaa qurxoon.
Tan ani statuskeeda lay arkaa, face to face weli ma arkin. Statuskii lay daawdaa. Wallahi ayada xitaa way quruxsantee, laakiin
Damci uu ku jiraa.
Tan kale dee dabeecad ahaan u fahmay.
Tanaa ka quruxsan haddii reality laga hadlo.
Tee?
Tan had Cashaa ka quruxsan.
Wallahi?
Wallahi alcadiim, haddii reality laga hadlo, because statuskeeda haddii filter baa israaya, statuskeeda haddaa daawdo ayadaa ka quruxsan.
Laakiin tan kale dee wejiga lama fiiriyo, dabeecad ahaan isku fahamteen, waa isdhex gasheen.
Tan kale-
Isfahanka.
Personalitygeeda fahamtay tan kale, shakhsiyadeeda.
Haa, tan kale ma arkin.